Axsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, shaxda iyo laadhuuda iyo dubnada iyo wixii la mid ah in la ciyaaro xukunkeedu waa maxay, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba?
Baasha la idhaahdo laadhuuda iyada xadiid baa ku soo arooray Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka bahashaa ciyaaraya inuu la mid yahay mid gacantiisa dhex geliyey hilib doofaar iyo dhiiggiisii. Waana najaasaynu ogsoonnahay hilibka iyo dhiigga doofaarku. Markaa qof najaaso gacmaha iyo faraha la galay buu noqonaya. Marka iyada warkeedu wuu cad yahay. Kuwan kale laftooda qofka muslimka ahi inuu wakhtigiisa ku lumiyo maaha. Haddii qofkii cibaadadii ay ka mashquulinayso ama laqwi ay sabab ugu noqonayso ama cay iyo wax lamida, iyaduna waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Marka dadka muslimiinta fursadahan qaaliga Ilaahay uu siiyey inay waxaa ku lumiyaan ma waxaa aada iyo aada looga naxo ah oo looga murugoodo wakhtigan qaaliga qiimaha badan muslimiinta qaarkood inaanay garanba siday uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay doonayaan inay isdhaafiyaan. Dadka waxaa ciyaaraya haddii la yidhaahdo maxaad ku falaysaan, waxay odhanayaan dee waanu soomanahay oo inta afurka la gaadhay wakhtigaanu isku dhaafinayna. War wakhtigan wakhti la isdhaafiyo maha, wakhti ay tahay in laga faa'iidaysto. Wallaahi dadka xabaalaha ku jiraa maanta waxay abaal ku qabi lahaayeen oo aada u jeclaan lahaayeen daqiiqad bisha Ramadaan ka mid ah oo ay Ilaahay xusaan ama Qur-aan akhristaan ama ay ducaystaan ama ay khayr dhegaystaan ama ay sameeyaan, in fursad loo siin lahaa adduunyada dib loogu soo celin lahaa. Talow haddii hadalkooda layna maqashin lahaa maxay nagula talin lahaayeen, maxay odhan lahaayeen? Dadka shaxda iyo dubnadda iyo turubka iyo kubadda ciyaaraya iyo kuwa daawanaya talow maxay kula talin lahaayeen? Oo iyagoo xaqiiqadii bay soo taabteen oo guntii ayay gaadheen, xaqiiqadii baa hortooda timi. Adduunyo mashquulisa iyo arrimo nafta lagu maaweeliyo waxaasoo dhammi way dhammaadeen. Camalkoodii baa xabaalaha ugu yimi, oo hadduu wanaagsanaana nin qurux badan suuradii leh, haddii uu xumaana nin foolxun suuradii leh oo laga naxo laga argagaxo. Abaalmarinta bilowgeedii bay heleen, ama naciimulqabri bay ku jiraan ama cadaabulqabri bay ku jiraan. Qaar lagu cidhiidhiyey, qaar loo ballaadhiyey, qaar jannada albaab looga furay, qaar naarta albaab looga furay, qaar gogol jannada looga keenay iyo qaar naarta gogol looga keenay. Xaqiiqadii bay ogaadeen. Innagu kuwaasi waxbaynu dheernahay, waxaynu dheernahay fursad baynu haysanaa. Camalkoodu uu gooma shaqaysan karaan, innagu waynu shaqaysan karnaa. War fursadda ayaynaan iska dayicin. Maantaynu toobad keeni karnaa, war maantaynu salaad tukan karnaa, maantaynu Qur-aan akhrin karnaa, maantaynu sadaqad la bixi karnaa oo laynaga aqbalayaa, maanta ayaynu Ilaahay baryi karnaa oo baabkii ducadu inoo furay, maantaynu waalidkan u samafali karnaa, maantaynu jaarka si fiican ula dhaqmi karnaa oo ixsaan aynu samayn karnaa, agoonta maantaynu u naxariisan karnaa, aynu waxu tari karnaa, aynu xanaanayn karnaa. War fursaddaa yaynaan iska dayicin, gaar ahaan bisha Rabadaan ee barakaysan ee qaaliga ah, habeenadeeda iyo maalmaheedaba. Dadkii inaga horreeya wanaagsanaa markay soomaan soomkooda way ilaashan jireen, gurigooda iyo masaajidkay udhexayn jireen. War suuqyada la tegayo, goobaha lahwiga iyo maararowga iyo ciyaarta adduunya ay taal, goobaha lagu sheekaysanayo ama siyaasadaha laga sheekeeya ama wax kale ama qabyaalad, laqwiga iyo sheekada aan adduunyada waxba ku kordhinahayn, aakhiro sahay aan kuu noqonahayn, war goobaha lagu haya ha tegin ya Cabdallah bisha Ramadaan. Gurigaaga haddaad shaqo adduunye hayso, shaqadaada masaajidka bas. Markaad afurto masaajidka iska kaale, Qur-aan akhriso, waa fursad qaali ah. Cishaa'igii ku tuko, salaad taraawiix ku tuko, imaamka la dhammee, maqaaxiha tegin, xataa shaaha u doonan, gurigaaga ku noqo. Wallaahi qofka jarriba arrinta noocaasa yajidu fiiha xalaawa cadiima, macaan iyo dhadhan aad iyo aad u weyn ayuu ka helaya. Cibaadada waa u dhadhamaysa, shar fara badanna wuu ka badbaadaya. Xan dad laysku diro, cay, dacaayad, aflagaado, qabyaalad, siyaasad laga sheekeeyo, wakhti dayacma, waxaasoo dhanna wuu ka badbaadaya. Marka waxaasi aan macnaha lahayn, boodh iyo habaas faraha lagula jiro.
Iyo waxaan dhaamin yaa waqtigan qaaligii nagaga lumi. Baaraka allahu fiikum, allahu aclam.
Baaraka allahu fiik.